La isugu daray. Marka waagaas waxaa jirtay arrintaas anoo ka xumaaday gabay aan yani Shukriga u alifiyey, yani aan jeclahay gabaygaasna maanta inaan kusoo dhaweeyo gabadheena Shukri iyo walaalaha aan hore u maqlin gabaygaas inay ogaadaan. Aana rajaynayo runtii ducada gabaygaas ku jirta Ilahayna subxaana watacaala aqbalay. Waxaan iri: "Yaa shaykhata Soomaali daaciyat alhuda", sheekhadii Soomaaliyeed oo dadka ugu yeeraysa hanuunka, "yaa man sadacti bixikmati alislaami", qaftii soo bandhigtay xikmadii Islaamka, "yaa Maryamu ibnatu shaykhina Xasan Daahiri", Maryam oo gabadhii sheekheena Xasan Daahir ahaa, "yaa fakhra kullu munaadilin bisalaami", waxaa tahay qoftii ay ku faanayeen qof walba oo u dagaalamayo nabadgelyada iyo ammaanka. "Dalamuuki id jaaruu calayki bijahlihim", way ku dulmiyeen kadib markay kugu xadgudbeen jahliga iyaga hayse dartooda. "Saaruu ducaata albugdi fi liclaami", waxay noqdeen kuwa dadka naceeb un ugu yeero baraha bulshada, TikTok, meelaha lamidka, naceeb un ka shaqeeyo. "Sabran calaa kaydi alcaduwi wa qadrihi", isaga dulqaado dhagarta cadowga iyo khiyaanadiisaba. "Lilaahi daruki binta ahlu kiraami", Ilaahay ha ku dhowro, waxaa tahay gabar ka dhalatay famil karaamo iyo sharaf leh. "Laa yashghilannaki zayguhum wa suduuduhum", yani yaysan ku mashquulinin yani lunsanaantooda iyo ka hor istaagooda, inay ka hor istaagaan, "can dikri rabbiki khaaliqi alancaami", dikriga Ilaahay aysan kaa mashquulinin kuwaas, yani ha ku mashquulin iyagii oo dikriga Ilaahay badso. "Kunii rabbaaniyatan tuniiru biruuxiha", noqo qof Ilaahay ku xiran oo ruuxdeeda ku iftiiminayso, "subul almaxabati lilwaraa biibtisaami", waddadii jaceylka dadka ay barayso jaceylkii iyadoo dhoolla cadaynayso oo iska faraxsan. "Al-unsu billaahi alwaduudi almuncimi", Ilaahay inaad weheshatid, Ilaahay ku jeclaa ku nimceeyey. "Siru najaaxi wa naylu kulla maraami", sirta aad ku baasi doontid adduunkan waa taas, Ilahay inaad weheshatid, iyo aakhirana wixii aad jeclaad aad ku gaari lahayd oo jannadii ahayd. Yaa Rab, Ilaahow marka ayidha wathabbit qalbaha, Ilaahow ayid oo qalbigeedana sug, Ilaahow u kaalmee, qalbigeedana sug. "Anta almuciinu muniiru kulla dalaami", Ilaahu adigaa dadka u kaalmeeya, mugdi walbana adigaa iftiimiya. "Anzil sakiinata fii qaraarati qalbiha", Ilaahu qalbigeeda deganaasho iyo iimaan geli. "Washrax Ilaahi sadraha biilhaami", Ilaahu laabteedana waxaa ku nuurisaa dhiirigelin iyo guwaabin dhankaaga ka socoto. Gabaygaasa marka waagaas aan u alifay. Haddana Ilaahay maasha Allah wuxuu qadaray si kasta loo weeraro inay taagnaato, oo maalintii ugu dambeysayna hadda qolkayga ay timid, oo markuu noo imaanaya Sheekh Axmed Jowhar. Beej kale aan kusoo dhaway wuxuu ahaa: "Washamakti raqma alcaadiyaati wa jundiha", waad sugnaatay inkastoo ay jiraan jeeshkii caadiyaad fardaha fuulay oo kula dagaalamaya ciidankoodii. "Walamaa rahibti taawiyan aw naashira", kamana aadan baqin kii hadalkan duubi lahaa, hadda videogan la duubanaya, iyo kii dadka faafin lahaa oo oran lahaa qofta isbeddelkaas ayaa ku dhacay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay ku sugnaatay gabadheena Maryam mabda'eedii waan la duubanaya, iyo kii dadka faafin lahaa oo oran lahaa qofta isbeddelkaas ayaa ku dhacay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay ku sugnaatay gabadheena Maryam mabda'eedii. Alxamdulilah, Ilahayna waxaan ka rajaynaa Ilahay dunidan walaalo isjecel isku duwan naga dhigay, aakhirana kuwii harkii Ilaahay subxaana watacaala ku kulmo inuu Ilaahay kulligan naga dhigay insha Allah. Walaalahan kale naceebka iyo cuqdada iyo waxaas noo xambaarsan inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilahay Qur-aankiis ku yiri: "Wanazacnaa maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Quluubtooda waxay ku jiray oo naceeb ahaa waan ka saarnay, waxaan ka dhignay dad walaalo isjecel oo iyaga faraxsan, yani wada kulmaayo maalinta qiyaamo. Marka "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana", yani Ilaah quluubteenana zayq iyo waxaas ha soo gelin maadaama aadna hanuunisay. Ilahina subxaana watacaala mu'miniinta wuxuu ku waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana. Mu'miniintii, yani asxaabta markuu leeyahay Ilahay ka sheekaya Qur-aanka, muhaajiriintii, ansaarta, kuwii gadaal ka yimid waxay leeyihiin rabbanaa laa yani yaquuluun rabbana اغfir lana rabbana
إخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
ولا تجعل في قلوبنا غلا يعني ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. إله يعني kuwii hore u rumeeyey, yani laa tajcal fi quluubina ghilan liladiina aamanuu, quluubtaan ha u gelinin nacayb mu'miniintii hore.
Dadkii noogu horay iimaankii nacaab iyo xumaan iyo caro inaan u qaadin Ilaah qalbigaan ha gelin. Ilahay ka dhiga kuwa naga dhiga kuwa Ilaahay Qur-aan ku yiri: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Qof Ilaahay ugula yimid yowma alqiyaama qalbi caafimaad qabo. Marka anaga laabteena way u furan tahay walaalaheen oo dhan, kiina jeclaa kiina necbaaba. Bil Ramadaanna waa la geli doonaa. Waxaan jeclahay
Waqtiga inaga dhacay.
Iyo xiqdi iyo karaahiya aysan ku jirin in ay laabteena yani aan ku galno qalbi saliim ah, caafimaad qabo, oo noolaha Ilaahay abuurayo dhan jeceyl iyo qadarin iyo ixtiraam aan wada hayno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u malaynayaa dee wixii tacliiqaad iyo su'aale inaan
Maajid, haddaad joogto inoo soo gaabiya.
Usoo koobno.
Mas'alada labaad.
Insha Allah, codad badanaa noo hara, marka waxaa isku daydaa pointiyada bis.
Pointiyada, okay.
Waxaaba muhiima horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa muhiima horta, kulley dadku way arkayaan dadka hoosta jooga. Hal habeena laguma soo koobi karo, ma fahamtay? Waxa laga hayo intaa hadda in laga hadlaa fiican, moogtahay? Sheekh Muscabna kulley xilli dambe u tahay, ma fahamtay? Soomaali waqti dambe u tahay intan laga hadlo oo habeen dambe haddana maalin kasta laga hadlo. Gabadhiina raggii aan u dirnayna ay la soo hadlaan oo la keenay iyada laftigeygii, ma fahamtay? Hawshina saas ku dhex wadnaan jeclaan lahaa.
Okay, Maajid uu kusii socday.
Codadkan soo koobayaa inta ugu muhiimsan, insha Allah ayaan ku dul soconaynaa. Hadda codkay ugu dambeeyey waa wada dhegeysanay. Meeshaasna waa ujeediin gacmahay taaganaysay, ducada gacmahay u dhiganaysay, mabdi'iisa inay kala shaqaynayso ugu ducaynayana waa ujeednay. Marka waxaan u gelayaa codadka. Ayadoo waxaan u gelayaa xadiiskan magaciisa muxuu ahaa, ayadoo xijaabka si qaldan u fasirayso oo waajib meeshii ahayd ay advance ku fasirayso, qaabka yacni wadaadkan hadeertaan uu kishki yacni dadka xijaabka marka uu diidayo oo uga dhigo wax joos ah oo sidaas camal ah. Marka bal codkeeda ila wadaagaya.
Aaya 59 ba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Qul waxaa ku dhahdaa. So qul waxaa ku dhahdaa, it could be advice way noqon kartaa, it depends qofka fasiraya ku xirantaa luqad.
Laakiin nabiga markii lala hadlo waa talo personal ahaan nabigana la siinayo. Qul liazwaajik, xaasaskaaga waxaa ku tiraahdaa, maxay soo gashay qaacida.
No, dhegeysta, dumarka all the time waa la gumaysan jiray. Islam warow no Islam before Islama ugu daranbo gaalaha dhihin. Adduunkan fiiri, adduunkan hadda le ma jiro, 100-kii sano ugu dambeysa le adduunkan ma jiro. Adduunkan thousands of years oo soo jiray. Before Islam waa la gumaysan jiray. After Islam, Islaamkiyaa bedelay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, laakiin ma lagu wada dhaqmay? Maya. Diinta maa khaladka iskale? Maya, bani aadamka khaladka iskale, guys. Ma fahmaysiin? Dad badanna waxay ka faa'iidaysteen, waxay yidhaahdeen nimanka ama dumarka say fidno usii gelin xadiisada daciifka xataa aan madaxa oo garaaco. Mii fahamtay? Saa u celcelino because dad nimanka ama dumarka say fidno usii gelin xadiisada daciifka xataa aan madaxa oo garaacno. Mii fahamtay? Saa u celcelino because dad badan waxaa jiro diintaa lagu celceliyaa. Mii fahamtay? Because dad badan waxaa laga yaabaa dumarka yani fidnadoodana way wataan, wanaagoodana way wataan. Dumarka haddii la wanaajiyo wanaag way noqonaan. Yes, dad badan oo balaayo oo fidno way buuxan.
Okay, codkaas waa aragnay. Bal haddana waxaan u gudbaynaa xadiiskan ay diidan tahay oo daciifka ay ku tilmaamayso.
Xadiiska oo Nabiga sal Allahu alay wasalam oo kaasna xadiiskaas iyo walow aan soo aragnay, bal adigana oo daciifa waa laisku heesaa asiga. Imra'atun laa yuflix, imra'atun laa yuflix, imra'atun laa yuflix.
Khilaaf ama dhamiyo sidan ma aha. Intooda badan u fiirso, wallaahi. Hadda nin baa hadda wuxuu ka hadlayay, wuxuu hadlayay xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu dhahay qoom ma liibanaan wallow amrahum imra'a.
Kan iska Kan iska gudbi.
Ya xadiidkaas soo
Hadda aan
Ninkan iska dhaaf. Ha kan warkiisa
qaatay.
Suurdee.
Brother, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Okay, dabcan dadka gadaal ka imaaday waxaan ka hadlaynaa gabadhan diin xumadeeda sida idinkaga muuqata boorka meesha saaranba. Waxaan u gudbaynaa hadduu Alla idmo codadka kale. Marka codkii axaadiista ay leedahay 250 sano kadib ayaa la qoray, codkaas ku xigi, kadibna Sheekh Abu Muscab aan siinaynaa insha Allah iyo Sheekh Axmed, hadduu Alla idmo, si sheekha aan waqtigiisa usoo gabagaabin. Waqtiga hadda almost 2 saacadood eeba kusii dhowdahay, malaha 3 saac 4 saacadood inaan ku talagalnay ahayd. Ku soco marka insha Allah codkii kale ee axaadiista ay ku diideyso ay leedahay 250 sano kadib aa la qoray, aqoon daradeeda iyo jahligeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool in axaadiista la qoray ayna qornaayeen. Marka ku soco ustaad Maajid. Walaalaha shaashada garaaca qolka full gaarsiiya.
Ago, 3 years ago, aniga markaa dadkaan barta idiin sheegaa walaalayaal, anigoo daacad iska ah oo maskiin iska ah oo Ilaahay caza wajalla diintiisa iyo jacaylkiisa iyo dadka jeclaan soo galay TikTok. Dan waxaan arka dad iswada bursanayo oo la wada ceersanayo, waa hebel waa gaal, waa hebel waa gaal, qola hebel fuulay, qol hebel waa hebel gaalaysiikanba. Anoo yaaban baan wiil wax saaburka la yiraahdo oo la ceersanay, la ceersanay, la ceersanay baa maalin qolkeyga ku casi. Waan korniyahow, gaal banaa, gaal baa lagugu sheegayaa, kaalay, ma waxaa lagugu sheegay? Aniguna dee asiga gaalnimadiisaan ka naxsanaa, anigu shaqadee ma wixii bursane. Yani qofka gaal markii la yiraahdo dee diintii baa laga xayuubiyey, that's it. As if inuu maaragtay dee qofkii uu naarta kusii dhacayo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi sidii mataqaanaa yani xayawaanka yarka ee lightka soo raaca, waad aragteen oo iftiinkaasuu soo raaca, laakiin lightka markuu ku dhow wuu ku dhimanaya, do you understand? So rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray sidaasoo kale lightkii flygii yaraayo soo raacay baan anigan idinkaga celcelinaya naarta. So basically this is what I think. Wiilkii gaalnimo markii dalaq lagu siin baan ku yiri wakaala niyo bal ashahaado oo dadkan u qir inaad gaal ahayd. Wuu ashahaato wiilkii asagoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah dhah baa lagu yiri shahaadadii waa been bay kaa tahay. Yani ashaqaqta qalbak, ma qalbigiisaad kala jeexda? Yaa ku yiri waa beentiis? Maxaa kaa dargay qofkii? Yani markaasaan ogaada dadka inay diinka bursi ay tahay oo mataqaanaa koox koox meesha laga dhiga. Maalintaasaan ogaaday, maalintaasaan anigu maaragtay like, you know what, seefteeda galkay ka baxsan tahay, I don't care, waxa lagu aaba yeelaya ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahan iga dhigin. Since that day dee 2022 gii bay ahayd baan u malaynayaa. Dee kabacdina markii kashkii ligu arkana weeradii weero caadi ah, waxaan ku leeyahay mataqaanaa dhagaxi caadigaa layla soo qaata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kusoo har walaalayaal, waxaa kusoo qatimaya, maasha Allah, maanta dhanaan dadka la wada dhegeysanaya xikmadii adduunya. Ilaahay caza wajal cilmi aan ka dharagnay. Ilaahay caza wajal wuxuuna leeyahay, wuxuu noo bixiyey.
Sheekh Maajidow, waqtiga inaga dhacaye waan waa horaan u dhegeysanay, way fahmeene. Aan iska bilaabana insha Allah, waan lulmoonaya, waan u hadlay.
Inta yaroo ugu muhiimsan dhamaystir qaybta ay leedahay xadiiska 200 sano. Abu Muscab, Sheekh Axmed.
Okay. Codkaanaan dhamaynaa marka waa dhamaan.
لكم وأتممت عليكم نعمتي. Ayadii Qur'aanka taalo intii la iska tuuro aayadda qorta diintii laga dhigo, I'm very ashamed. Oo rasuulka sal Allahu alay wasalam xataa uu ka dardaarmo uu yiri yaan iga qorin waxaan Qur'aan ahayn. Wallahi I'm very ashamed. Oo macnihii la aqoonin, oo la aqoonin xataa mataqaanaa tawaatirkiisa iyo aaxaadkiisa iyo cadcadayntiisa la kala aqoonin, ee aayadii Qur'aanka taalo intii la iska tuuro aayadda Qur'aanka la leeyahay. Maxaan kuu sheegaa, Bukhaari sawir Bukhaari nebi ma aha walaalayaal. Bukhaari adig iyo anigoo kale waa wuu khaldoomi karaa. Allah Ilaahi caza wajalla raximah Allah waan u duceynaynaa, qof muslim oo soo dadaalay, maasha Allah, laakiin ma nebiya? La. Nabigana sal Allahu alay wasalam fiiri waxaa lagu leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahi caza wajalla u waxyooda wuxuu adig ku dhihi lahaa. So xadiisyadiisa laftirkeeda haddaysan Qur-aanka waafaqsanayn ma dhihi karo, because.
Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Aayadaasay ka hor imaanaysaa, walaalayaal. Marka yani caqligaaga markuu Ilaahay ku leeyahay "Afalaa yatadabbaruun, afalaa yacqiluun", it doesn't mean caqliga ku fakir maa. Caqligii waxaa weeye Ilaahay ku siiyey, Allihii subxaana watacaala Qur'aankii kugu soo dejiyey, Rasuulka sal alla alay ku soo dejiyey, garo, ku garo inaa been laga sheegayo iyo in kale ku garo, ina aayaadka Qur'aanka iyo mataqaana Rasuulka sal Allah alay wasalam been laga sheegayo ku kala garo weyaan. Marka walaalayaal, والله آخر war baa jiro. Wallahi maalinta yowm alqiyaama Ilaahay baa la istaagaya. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Insha Allah, maasha Allah, sheekha waxoogaa siiya haddaba maad aragtay wixii ka dambeeya ninkaan shisheena. Haa, Sheekh Muscab aan ku wareejin.
Kusoo dhawow, Sheekh Muscab.
Aan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Axmedna, kulley taleefona soo galaa laga yaabaa oo walaalaha kalena.
Hal mar Sheekh Axmed intuu kasoo laabanaya hal mar.